Waxaan isugu nimi inakoo caafimaad qabna inaynu xusno dhibaatada hablaheena ay ka soo gaadho gudniinka loo yaqaano gudniinka fircooniga. Inkastoo kelmaddaas ay tahay kelmad laysku haysto, laakiin xaqiiqadu waxa weeye runtu waa laga maarmaan, waana kamarays in aynu dhammaanteenba ka soo horjeedno, diidannahay qaabka hablaheennii loo gudi jiray ama nidaamka loo gudo ee aynu naqaano fircooniga. Waxaa jirtay dhowr sannadood ka hor inay caan ahayd kelmadda gudniinka fircooniga, laakiin waxaad moodaa hablihii iyo hay-adihii way naga adkaadeen oo dabeetana yidhahdeen waa gudniinka, gudniin oo dhan ay joojiyeen. Waxaa xaqiiqo ah dad islaam aynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, diinteennu dhibaato uma geysato haweenkeenna, balse way maamustay. Sidaa wasiirkii ugu horreeyba uu sheegay, aad bay u tixgelisay haweenka, aad bay u naxariisatay, waxay siisay xuquuq dheeraada oon raggu lahayn ay Ilaahay subxana wa tacaala haweenkeenna siiyey, oo ay laga maarmaan tahay inaynu ilaashanno oo aynu mar walba u qiimayno, u ilaalino. Walaalayaal, arrimaha runtii in laysku khaldan maaha. Shareecadeennu way ka soo horjeedaa gudniinka dhibta leh ee aynu naqano fircawniga, ee keenaya caabuqa, nadaafad darrada, keenaya xanuunka, keenaya dhammaan wixii ay Khadri halka ka sheegtay ee ay runtii inoo tilmaantay, oo dhibaato weyn ah oo aynu dhammaanteen ka murugoonayno, jecel lahayn inaynu joojinno sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin waxaa jira arrin shareecadeennu ay bannaysay oo ay ogoshahay, oo dadkeenna qaarkood u yidhahda ma sunna, sunna waa laga tegi karaa. Laakiin waxaa ogtihiin shareecadeennu waa shareeco ballaaran oo naxariis midhana. Waxa weeye ima gudninka rag lama sheego, gudninka ragga lama sheego, waana jidh la gubayey, waana jidh qayb ka mida ragga oo la geeyey, laakiinse sida cidyaha aynu iska saarno, timaha nugu dheeraaday aynu iska goyno, ayay qaybtaasun la mid tahay. Marka shareeco ahaan culummadu waxay leeyihiin gudninka sunniga ah oo qaabka ay u sharxeen qaabka ugu fudud ilmahoo yar oon gaadhin xilligii maaragtay uu dareemi lahaa, oo qaarkood ay qaab aada u fudud ay qandhufeeyaan ama ciddi ka gooyaan ama wax u fududeeyaan baa jira. Marka shareecada in la barto ayaa waajib nagu ah dhammaanteen, oo aynu ka tallaabsanin diinteenni, shareecadeennii, innakoo dee doonayna inaynu muxuu haddana wax hagaajino, wax naga khaldamin. Marka wasaaraddu runtii waxay ku hawlan tahay oo aada dadaal badan ugula jirtaa, dhammaan hay-adaha ka shaqeeyana ay gacmo furan u fidinaysaa sidii aynu u joojin lahayn gudniinka fircawniga ee dhibaatada dhammaanteen nagu hayo. Taas micnaheedu waxa weeye inaan shareecadeeni waxay ogolaatayna aan la diidin, wixii shareecadeena diidayna aynu dhammaanteen wada diidno oo aynu iswada garab istaagno dhammaanteen. Waa waajib sharciya. Qaabkan maanta aynu ka dagaalamayno ee muddada dheerna aynu la soo falgalay ee runtii maskaxdii dadka, gaar ahaan dadka ragga labka ah oo dhibaatada qayb ka ahaa, inaynu tababarno, nidhahno inantu haddii aanay tollayn ama aanay caynka ahayn, maaha inaad u qaadato inaad tahay inan aan la xalaalaynin, balse ay tahay qof caadiya oo wax alla wax dhibaato ku jira aanay jirin oo aanay ka muuqanin dhibaato ayaa loo baahan yahay inaynu ka dhadhicino ragga oo ay raggu ogaadaan, oo ay ogaadaan inaan ay dhib ku ahayn inanta aan gudniin fircooni loo samaynin oo waxaasoo dhibaataa soo maraysa.